أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم، وكل الورد نهدي.
Adducaa, adducaa, cibaad Allah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Waa kuwa midka ajiiba mid kala dhibaateeyey markuu baryo, xumaatooyinka ka feedo. Mid kala dhibaateeye waa midka lagu asiiba xanuun, waa midka jirooyinkii mashaqada la geliyey, waa midka faqriga ku dhacay, waa midka naasiladii ku dhacday. Marad ay cuduroo ku hayoo dhan midka kaa qaadi kara waa Ilaahay subxaana wa tacaala, bari. Midka faqriga dhibaatada aad sheeganaysa kaa qaadi kara waa Ilaahay, bari. Markay musiibo iyo dhibaato kugu timaado, midka kaa feedi kara waa Allah subxaanahu wa tacaala, asiga keligii bari. Maalik ibnu Diinaar waxaa u yimid nin, markaasuu wuxuu ku yidhi: Maaligow, miyaadan Ilaah ii baryaynin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkaanaan ku jiro iga saaro? Waxaan ahay nin dhibaato ku jiro eh. Maaligaa islamarkiiba wuxuu ku yidhi: Adigu waxaad weydiisataa Allah, waayo Rabbigeyn waa midka ajiiba midka la dhibaateeya markii uu baryee. Adigoo Ilaahay bari oo xanuunka ku haya inuu Ilaahay kaa qaado weydiiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa qaadayaahe. Waxaan akhriyay bacd alkutub, waxaan ku arkay xadiisulqudsi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyahay: Dhibaatoo dhan gacanteyda ayay ku jirtaa, ma aniga khayrkiiya dhibaatad ka filanaysaa? Anigoo ah Xayulqayuum, Allaha u taagan umuuraha dadkoo idil, miyaa aqad dad kale ka filanaysaa inay dhibaatay wax ku geystaan? Aniga khayrkayga miyaa rajaynaysaa oo wax ka sugaysaa? Ma waxaad garaacaysaa aroortii hore guryaha dadka amba aniga khayrkayga, anigoo mafaatiixu alkhasaa'in, wax walba ood u baahan tahay aniga aan kuu haayo? Albaabkaygana waa maftuux, wuxuu maftuux u yahay liman dacaah, cid allaale ciddii Rabbulciisa barida wuxuu yahay albaabkaa maftuux. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Waa kuma midka iyodiilaystay oo iyodiiladiisii aan ka gooyey oona siinin? Waa kuma midka i rajeeyey oo rajo weyn i rajeeyey, kadibna rajadiisi aan gooyo? Waa kee? Waa kee midka albaabkayga soo garaacay aanan ka furin? Waa kee? Waxaan ahay yeediilada yoolka ugu dambeeyo la diilaysto, sideen u jaraa dadka iyodiilaysanaya yeediiladooda, sideen u jaraa? Waxaan ahaa Alla baqii leh oo ma waxaan ka baqi laha addoonkaygu le Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay: Miyaysan ii sugnaan adduunya iyo aakhira aniga karamkii fadliga kulluhu dhammaantii aniga ayay ii sugnaadeen. Qof walboo Ilaahay subxaana wa tacaala barida, Ilahay wax waa siinayaa. Qof walboo Ilaahay subxaana wa tacaala dila, Ilahay diladiisa ma jaraayo. Qof walboo Ilaahay subxaana wa tacaala rajeeya, Ilaahay rajadiisa ma jaraayo. Haddii ahlu samaa iyo ahlu ardi oo dhan hal meel wada istaagaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood wax weydiistaan, qof walba wuxuu rabo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu siinayaa. Qasnadihiisana waa mala, way buuxaan. Laakiin addoonka Ilaahayow, Ilaahay subxaana wa tacaala bari. Dhibaatada ku haysata midka axadka og waa Ilaahay subxaana wa tacaala, asiga bari. Intaadan baryada bilaabana ka hormari saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waayo waa raaxatu lilqalbi, qalbiga ayaa kugu raaxoobayo, laabta ayaa damaanino kuu helayso. Ee salaadka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamin oo aad u badi, waayo murugta Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga zuulinayaa. Waa sababta lagaaga ajiibi karo ducada. Ducadaad Ilaahay baryaysid markaad Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantid, Nebiga ku salisa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid, kadib Ilaahay subxaana wa tacaala bari oo waxaad doonto weydiiso. Rabbiga waa midka ku siiyo qaadirka ah.